Kuma adna.
Alla, taa noolka ka ilaali kaamirada.
Walaa xal dhibaata ay keento.
Xijaabka saar.
Gabadha.
Xijaabka saar.
Kuma daynaya.
Hadda sug. Eeda hal mar sug.
Kiiska markuu dhamaado.
Xijaabka gacanta taa noolka saar yaa.
Maya, kiiska markuu dhamaado Aan kugu xigahan ku dhahay ninkaa la ii weyneeyey.
Asli dheemanay. Haye, haye.
Haye haye.
Muudkana ka soo bax, Asli, muudkana ka bax. Daar lowreeg.
Gabadha waxaa ku dhacay?
Taa noolkana ka ilaali.
War shaashada garaaca.
Ayadaa waramaysee.
Ayadu ahaa
Codadkana waa kuu soo dirayaa.
Ceelbuur, ceelbuur ee ooyin cabeys, ooyin cabeys.
Ninka sawirkiisa.
Haye waay.
Ooyin hal cabeys.
Waa cabeena hadda indhaha basbaasna hadda indhaha marina u kaadi.
Ii sheeg.
Ninkana waa nin caana, waa kuu soo diray, 400 iyo something ku xiran TikTok.
Magacaaga sheeg, magacaaga sheeg.
Asli Maxamed.
Asli Maxamed.
Malay maqlaa.
Maxamed ayo?
Asli Maxamed aan ku dhahay.
Asli Maxamed ayo?
Yaa.
Asli Maxamed ayo?
Maxamed maxaa lagugu daraa?
Qadka maa igu xun.
Naag umulo wey. Asli Maxamed ayo?
Taa.
Ya.
Mahdi.
Mahdi, maasha Allah, Mahdi.
Mahdi.
Awowga magac fiican oo lahaa. Yaa taa, qabiilkaaga yaa waay?
Mahdi.
Qabiilkaaga yaa waay? Mahdi yaa.
Qadkaa ka xun, qadkaa ka xun, noo qadka gadaalka gaara.
Qabiilka.
Gabadhan waa aqaanaa, dhalinyaro, sug sug sug. Gabadhan waa aqaanaa, meesha loo socda kiiska
Asli Maxamed Mahdi ku dhahay.
Qabiilkaagu
faanartis. Gabadhan waa aqoonsaday, hadda aqoonsaday.
Lacag buu tuuraa. Qabiilkaaga jeermiya, jeermiya?
Qabiilkayga.
Ha.
Haa. Makanaa ahay ani.
Hay, ii sheeg, maxaa u timid meeshaan oo u socotay?
Dacwaa wataa.
Diidda dacwadda aan ku dhegeystay.
Nin i qabiyaa cunug igu wacaleeyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ya.
Caawana geediga meel kalaa u rarnay.
Daahiro, meesha maxkamadda waa waalatay.
Maya, ooyin cabeesta aad dhahay, baasha suga, ooyin cabeesta.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaa intii dhimato u naxariisto rabbiyow.
Ilaahu inta nool laftooda kuwa fiican u naxariiso.
Qabi igu celiyay xitaa baay
Ah.
Cunugaana ma dhalinoo dhahayo.
Ma adoo ku dhaha cunugkaa ma dhalin?
Haa.
Oo soo ku dhihi kara kaama dhalin, wuuba kaa dhalee.
Anigaa ma dhalinoo dhahay, meelahaasaa ka keensatay.
Codadkaas shid daara, codadkiisii soo u caynaya gabadha daar dee iyo wuxuu ka sheegaya codadkaaba haysaa.
127 inta ma soo.
Wala habaryarta.
War heeda gabadhan muus saara GSS.
Kuwiine iyo Daahir waa nii salaamay.
Maanaa saaray.
Gabadhan xalay qol saarneen, waa runteeda. Ninku wuu inkiray.
Maxaa dhahday? Waa xanuunsanaa lagu qaatiyaa.
Marka arrintaas waa inaa gashaan.
Fartuunay, ma gabadha dhehaysa miyaa wadne beerkaygaan keliyaan rabaa inaan gato? Gabadha dhehaysa miyaa?
May, may, tan ma aha, tantay ilmaha lagu inkiro waa.
Ha ha.
War gabadhan waa aqaanaa, gabadhan waa aqaanaa, waxaa qaba wiilka fanaanka qabay. Sheekada aan fahana, xarfaanay, sheekada fahma.
Sugaya, sugaya, suga.
Sharmuuto waxaa tahay busas badan intay u baratayo siilka baara ka gashay. Wallaahi bilaahi, cuncunka ilaa hadda iskaga qoona. Ilaahaygiina kaa dhaafiya kumaadila or naga tag, sharmuutada iyo sharmuutada dhashay.
Markaa lama dhegeysan karo, dhiiqo waaye, sug.
Ugu dhaf xaqiijina kusoo celaa marka.
Adiga guriga la joogtaya dulqaad kugu hayna celcelis. Naag wasmo u baratay oo tabeela intay istaagtay nimanka raacayso, maxaa gurigeyga ugu haysana? Faa'iidada aniga igu jirto maxaa tahay marka ani ahaanteyda isfiiriyo?
Ayaa si fiican u gashaa, si fiican u maqlaysa.
Oo miy iyo magaalo laga yaqaana inay weligii toban jirtay oo tabeelaha laga kaxaysan jiray, komitiga xataa lagu wareeri, waxaa sharmuutay ahaan jirtay. Maxaa kuu xareeyay naaga la dhowona? Maxaa waa aniga faa'iidada? Waxaa qalad weyn igu ah anoo magac inaan naag dhila meel walba. Waxaa qalad weyn igu ah.
Waa fahmay, waa fahmay. Ee uu ku caayaya, adu ku caayaya. Ee ninkan waa fanaankii, gabadha fanaanka waaye, ninkan waa fanaane.
Ku dhaa wiilka wiil yaqaano ah.
Fanaanka ma noo sheega magaciisa aan barana annaga
Fanaanka heesta qaado wiilka dhalinyarada TikTok wax badan oo ku jira.
Horta naagaha xuno nimanka sog sog.
Naagaha xuma nimanka shumiyo horta aan kaaga warrama waa waxaan oo kaleba oo sawirada la soo galgala. Bal sug, sug, aan kaamirada fure. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, bal waxa ay hadda shuminaysa fiir. Bal waxaan hadda maxaan ku sameeyaa?
Isbalaari aan aragnay.
Bal waxaan hadda aniga, bal fiiri waxaan dhaqan xumada fiiri.
Era isweyne waa fiirinaynaa.
Waa tan maho, dhegeyso.
Ayada waa, ayada waa.
Fiiri. Maqal, yaa wada, yaa ku waday markaa hadda shuminaysa adiga? Yaa kula shumi? Yaa futada kaa riixaya hadda? Maxaad adigu u shumihe? Adigii baa celcelisa, adeer macaan. Meeshu waa public. Adigii baa ordaysa, dalaq shumis ma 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 ma. Isagii wuu iska fadhiyaa. Idin gabdhihiin horta xaa idin fududeeyey ninkii wuu fadhiyaa.
Gabadha Heesta ayada ku socotaa oo maleha maba toosaysid.
Yah.
Heesta, ereyada heesta fiiri, maba toosaysid, reerkaaga ma dhaqanaysid.
Ninkan maxaa la dhahaa? Magaciisa ii sheeg, magaciisa ii sheeg.
Waxaa la lahaa Cadda Production.
Waa la dhahaa Cadaloof, Cadaloof.
Waa Cadda Loof.
Ee, weligaa furtay balbalaaka adi ninka adoo kii Ismaan Dheeman oo shuminaysa ma soo duubta weligaa?
Sagaashanka way dhunkataa, sagaashanka.
Ha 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 ha.
Socorta waxay soo duubtay.
Waagi hore aan duubi jiray, Daahiro, hadda waa
Usmaanow, aw Usmaanow, aw Usmaanow, aw.
Laa ilaaha ila Allah anna Maxamadan rasuul Allah sal Allah. Meeshan waa lagu hoogay. Sug, ninkan waa soo xiraya, haddaan soo xiraya. Ii qaba 5 daqiiqa, ii qabo.
Waa kuu soo diray, Daahir.
5 minute ii qaba, 5 minute. Xaafaddu degaya sheeg.
Xaafadda sheeg iyo nambarkiisa.
Sheeg.
Horta Daahir, ninka la tashay, gabadha la tashay, ma xiraa dheh. Horta weydii haga xirta ku dhahdo. Afudaan Daahir.
Oo waxaas ka dhaqan xumihiisa gabadha, ninka gabadha maskiinta caynaya iyo dhegeysan maayo. Ii sheeg, ii sheeg.
Iga horkeen uu degan yahay.
Iga horkeen intee la dhahay? Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Daahir, cawada qof ka reeyaa imaade.
Bismillah. Xaafadda iga horkeenna base soo baxay.
Xaafadda Weydo miya? Ah, waa haye, waa degmada Hodan, waa Weydo. Haddaan soo qabanaa, sug. Cabdallah, salaamu calaykum. Waxaan dhegeystay codad aad gabar ila joogto aa usoo duubto oo tiri cunugu iga dhal waa igu inkare.
Gabadha
Gabar ay u qoran tahay raabar Asli Dayman, ma taqaanaa gabadhaas?
Haa, anaa qabo.
Ma adaa qabta?
Haa.
Okay. Gabadha dacway qabtaa. Laba option ama saddex option aan ku siinayaa. Optionka koowaad waxaan ku siinayaa inaad maxkamad degmada Hodan aan beri kuu ballamiyo oo halkaas ku wada dacwootaan. Optionka labaad waxaan ku siinayaa inaad timaado TikTok qaybteeda maxkamadda ood halkaan kuga dhigato. Optionka saddexaad waxaan ku siinayaa inaad tiraahdo uma baahni inaan la hadlo ama aan adiga kula hadlo ama arrintan ka hadlo, oon ku fasaxo.
Waa imaana maxkamadda, imaana.
Haye, haye, imo had.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adkaatay, adkaatay.
Maasha Allah, saasaa u baahana.
Waan soo qabtay Cadaloof.
Aan kuugu dara, gabadha uura leedahay waa saa say kuu sheegtay sooma?
Hadda uur hadday leedahay, marka ani waxaan sameeyaa?
Oo, maya, inay
Wiil soo cunug Cunug baa u dhashay Soomaa eed.
fiiri, waa qalad, fiiri. Gabadhan Maya.
Cunug baa u dhashay maano eed.
Diiniyan Diiniyan xataa waa ka furan tahay because hooyadeed buu caayay. Diiniyan xataa dalaaqada ku baxdo.
Hadduu dembi galay, maxkamadan ballamina idinkoo hadda maqlaysiin, idinkoo hadda right now.
Malay maqlaa.
Horta gabadha wareysa ha hadasho.
Haddaa fiiriya Okay, Asli mi maqlaysaa? Asli Maxamed Mahdi mi maqlaysaa? Hadhow waa daraamo iyo ma yeelayo. Haddaa dembi gasho ee kugu caddaato, waa lagu xiraa.
Daraamo ma aha. Ninkaas adoo inta lasoo saaray nin afxaar eh waa, waxna igama reebanayo.
Meesha Fiiri.
Way aflagaadeena.
Meeshaan laguma caayi karo, dhegeyso, meeshaan laguma caayi karo.
Waa joogaa, qoraal soo qor saaxiib, qoraal soo qor.
Fiiri, haddaad wax qalad lagugu qabto, ogow, aniga daraamo daraamo kama shaqeeyo. Wax dhaqan Soomaaliyeed weeye. Hadday kugu soo baxdo wax dembi ah, waa lagu xiraa oo shaki lahayn. Wasaaradda diinta oo qaabtaa loo gudbinaa qodobkiina ee maxkamadan kasoo goyha warrant, waa la idin xiraa. Haddaba ogaada, ani ma aha meelaha qolka laga bubuuqay maaha. Haddaa i timaadaan, waxaan waa dhaqan Soomaaliyeed. Gabar uur loo lagu inkiraayo iyo hooyo la caynaayo qof qaadanaysa ma laha.
Maba i qabo bees oo igu qabaa, maba i qabo.
Waa qabaa, howdha. Hadda
Ima qabo, beentiis waa, ima qabo.
Okay, soo qabta asaga.
Ima qabana haabka.
Cadaamoor haddaad joogto wax soo qor.
Magacee u qoro, magacee u qoro.
Anaa
Aboo hal hal soo qoro.
Hadda loo u qorane. Daahir, lambar ha soo qor, sheeg wace gooni sheeg.
Maya, ciwaankiisu weyn anaa frilisnayo, wax soo qor Cadamoor, anaa ku qonayo.
Hal hal xataa soo qoro, soo rabo.
Ma waa la yaqaanaa ninkaas, nin la yaqaano ninka baxaya.
Gabadha maba qufuuci kartee.
Cay qof caytami karta ma adina ma caytami karta, ma caytami karta. Meesha cay looma furin. Qolalka daartii qolal kale aadi kartii isku caysiin. Way qofacaysaa gabadha, maxaa ku dhaca? Bismillaah.
Gabadha inay jirintaa tiibish in dhisa.
Wallaahi ceel buur ooyinta hore ka cabaysato wallah.
Uur leedahay ma uur?
Gabadha uur maahana, gabadha feerahu ka dilay.
Waxay ka wadaa gabadha markay ilaa iska soo horjeed, meel iska soo horjeed lama Soomaali ku taalo.
Feeraha Maya, ila faka me ila fakaa dhahaa, ila fako, ila fako.
Ani iska soo horjeed waxaa u aqaaniin naag markay iska soo horjeedaan waxaas u aqaan.
Aawa Cadaloof? Daahiro waxee Cadaloof ha imaadee.
May waa joogyaa ee waa soo qabsan lahaa umaleynaa.
Ah.
Qoraal soo qor.
Een kubiinsoysoy soo qaba Cadaloof abaay.
Dairo, keeska baafinka ma ku xijinaysido?
Manaara, welcome. Baafin ma jirto, isugu horta tanaa baa adag.
Xijina, waa ku xijina.
Ayo.
Hala la
Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ha, okay.
Daahir Calis wuxuu dhahaa Soomaaliya waa aqaanaa, iska soo horjeedaan deganaa yaa uu yidhi.
Hadda aa wax soo qor, nambar soo qor ama kasiga soo gal.
Waxyaa soo dira waxyo.
Haye, soo dir. Okay, sarkaal booliisna waa ila soo hadlay already oo na daawanayo oo degmada Hodan ka tirsan. Okay, good. Waa fiican tahay waxaad.
Jaaba riboodka waa sii gudba miya?
Ayagaaba la socda, waxay dhaheenba meelay ka sheegeen video qaawan iska duubeen la isoo qoraba already.
Adkaatay, adkaatay.
Waa aragtan, waxaa ku fiirsayay kii daabka xadaay.
Kan daara oo waxa soo diraa, fiiri kan.
Uu soo qabsanaa Britain ballamiis Naasir Cige inuu garbaxo diyaar u yahay. Wuxuu yidhi nin odayaan ahay, nin madaxweyne tartamayaan ahay, 10,000 uma baahni. Wuxuu dhaha sharafkiiga ka weyn, wuxuu dhaha been baa liiga sheegaa.
Okay.
Loofo hadduu lacag kugu jirin qoraal soo qor aa u wax soo tuuri karin.
Ubaxaan soo tuuraha wili. Waa agshay qofkaani, agshay maa degay.
Waxaan ka raadinayaa meesha oo ii sheeg.
Haddayna taasha soo korayso anaa lagu bedel.
Wuu imaaday, soo qabo, soo qabo.
Ah, kana.
Kaas waa kaas.
Waa soo qabtay.
Ah, okay.
Asalaamu calaykum. May maqlaysaa? Inta yaa laga dejiyey qofka la tuuriyaa waay yaa dhacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofaa degtay yaa qofka degay.
Curudkaa degtay.
Haye, taasi kusoo bedela. May maqlaysaa ninka la yidhaha Cadda la baxay?
Haa, waa ku maqlaa aad iyo aad.
Cadda, gabadhan maxaa kaala dhexeeya?
Gabadhan waa qabaa.
Okay, gabadhan goorma guursatay?
Sanad ma qabo, 8 bilood meelahaas.
Okay, 8 bilood ayaan qoraa. Magacaaga caadiga maxaa la dhahaa oon Cadda ahayn?
8 bilood keliya. Cabdiloof Production aa la dhahaa, Cabdiloof Production.
Magacaaga caadiga maxaa la dhahaa ee aabbahay hooyaa ku bixiyeen?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir ayo?
Cabdinaasir Yunis Cabdi.
Naasir Yunis Cabdi. Okay. Cabdinaasir Yunis Cabdi, soo dhawow. Waxaan kaa rabaa gabadhan maxaa isku dagaasheen? Maxaa isku dagaasheen?
Ii kaada, codkaaga gaabtay. Maxaa dhahday?
Maxaa isku dagaasheen gabadhan?
Gabadhan horta dagaalkeeni hadda kow ma aha, ma fahanta?
Kow.
Mar ay ii imaanaysay waxay ila joogta keliya bil ayadu ila joogta, maaragtay?
Ha.
Bishii anagoo isqabno waxay ila imaaday sheeko oo baranka aan sameyno oo kale.
Haye.
Waxay u dhahday baranka aan sameyno.
Haye.
Lacagii wax inaan ku helnaa rabnaa.
Haye.
Markaasaa dhahay barankii ma sameynayna dhe, ma fahanta?
Haye.
Barankii waxaas anima sameynayay, social media waa laga yaqaanaa. Daraamadaas adaa haddaa kusoo kortay, ani waxaas ay la soo gelinaa, ma garad?
Haye.
Wayba ku walaacdayba, alla ilaahay waa inaa sameynaa barankigaas.
Uuray leedahay?
Markaas bil keliya isqabnaa.
Haye, walac maxay ku walacday marka bilaa qabtaabe? Jalqolada maba soo bixin uure.
Anagoo bil isqabna keliya saas ila imaaday.
Uur ma
Marka dambe adiga markay ku adkeysatay oo xaggaan iyo xaggaan u dhaafi waaye, aan dhahay aan sameyni waaye.
Haye.
Barankiyaa sameynay, social media waxaa soo gelinay inaan labadiina isdagaalno oo kale.
Haye.
Okay, waxaan ku helnay adi lacag $400 meelahaas.
$400 ku heshay?
Aa.
Haye.
3 bilood kadib adi markii lacagtii dhammaatay ee baleen la imaaday, ma fahanti?
Haye.
Sheekadan ayadoo baranki ah waxaan ku helay, ayadoo run maxaan ku heli kartaa camal.
Haye.
Anoo jecel iga tagta.
Haye, iidaa kaa tegayso?
Aa.
Haye, adi ma maseerta?
Meelahaasay tagtaa, nimana isku soo duuduubtaa anoo qabo, ma fahanti?
Adi ma maseerta markaas?
Hee, anaa qabo, maxaa u masiiri waaya? Nina isku soo duubtaa mar walba, nina isku soo duubtaa, markaas luuq ugu soo dirtaa. Marka dambaa aabaheedaa wacay, waxaan dhahay gabadhii noocaana ii keentay, gurigeygana ma joogtay, ogow, meel ay joogto ma aqaan.
Haye.
Saas hadee tahay iska furoo dhahay marka gabadhaas, adinkoo dhib iyo wax isku geysan.
Haa. Fur.
Iska fur.
Haye.
Aa.
Ma furta markaas?
Laba dalaaqaa ku furay markaas.
Laba dalaaq, okay.
Aa, laba dalaaq markaan ku furay, social media ay sii dhex wareegtay, qol boqol ay fuushaa, qolka Cabditaajir, qolal kale, qolal daraamo, meel walba ay fuushaa. Sheekadii dhanaa lagu fahmay. Marka daraadaa isdagaalaysay maalin dhaweed, haddana waxaa waa isa haysatiin dareemadii oo kale maaritaan camal.
Haye.
Sheekadii wax ku weysay, ma fahanti?
Haye.
Sheekadii markay wax ku weysay ee isoo wacday. Markaasay tiri waa inaan kuu soo noqdaa rabaa, qaladaa kaa galay, waxaa markii aan kaa tegay kama fiirsanin, waxaasna walaca iga keenay camal.
Marka uur may leedahay?
Markaas uur yaray leedahay, saas u muuqan.
Hadda uur ma leedahay hadda?
Hadda uur way leedahay.
Okay, uur.
Marka dambe igu dhahday waxaas walaca iga keenay, dagaalkaas aa abuuray, qaladaa kaa galay, iga raalli ahow.
Waaye.
Iga raalli ahaa waa leedahay aan dhahay, social media waxaa ii gelisa aan dhahay. Haddana qolalka markay fuusho waxay ku geli jirtay wuu i dilay, ilmo iga soo tuuray ee ku geli jirtay.
Maxaa marka except waxyaabaha kugu eedeysa maxaa ka mid ah?
Marka hore daraamadii koowaad aad waxay ugu eedeysay ilmo iga dilay, suu ii dilay, ilmaha iga soo dhaceen camal.
Kow, dalaabada labaad maxay kugu eedeysa?
Daraamada labaad intaan la gaarin eedaasa aad igu weynaata, xataa lagu xiray, ma fahanti?
Balagu xidhay?
Codaan ka hayaa, markay iisoo noqonaysay codaan ka hayaa oo haddeer aan shidi karo.
Okay, igu soo dir WhatsAppka, anaa shidayo, ama shid adig, ama adiga shid.
Cabdiloof, walaalkii Cabdiloof oo raali noqo buu maqaldami, Ilaahay waaye. Shalay aan qof xunaa kuu maleynaya inaa ilmaheyga iga soo dishay kuu maleynayay. Isbitaal Kalkaalsaa igu soo sheegay ilmaheyga uurka leexay ku jiraan, caafimaadkoodana juusta waaye, inaa stresska inaa murugta iska dhaafo leh waaye. Soomaali weyne, Cabdiloof wax idili male, stresska iyo walaca waxaas iga keenay iyo xanaaga una dhex maray. Marka Soomaali weyne waxaa leeyahay wiilkaas inaa xumaatada ka dhaaftay, xumaatana ma laho. Intaas aan rajeenaa. Cabdiloof buu adina murugta iska dhaaf walaalkey.
Doofaar iyo doofaarka dhalay. Anigu jimaa kaa rabaa dabadaa farkaa gelinaa sankana ku saaraa.
Codkaasaa ka haya. Marka qoftan daraamo keliya inay ku qaraabato, cod kalaa ka hayaa aan rabaa inaan daaro.
Haye, shid.
Oo hadda ka hor cod iga horeeyey waa hadda ka hor inay daraamooyinka ay ku qaraaban jirtay.
Haye, shid.
Cod ka haya, ma fahanti? Oo hadda la ii
Haye, shid.
Wallaahi daara calis waa ku soqoonaa ee waxa kaada sawirka saara maaragtay ee TikTokkaa sawirka saaran ka deji, sawirka ilmaha saaryaa. Hadda leefaas oo gala waa soo cabaada, waa soo ooyin beena isku ridaana ilmaheyga ike ilmaheyga maanta arkaysa waay walaal. Waxaa dhihi ilmaha adaa ka tagtay, ilmaha adaa daryeelo waysay, ana mar dambe isoo qabanaya idar yeelo ee soo soon waa soo maray dambaajinay dhaafi dheh.
Okay, marka kaas wuxuu ahaa barankii buu ahaa.
Codkan anigu iga horeeyey intaan guursanin ka hore ku qaraaban jirta, laakiin dadaa ii soo direen, ma fahanti?
Ha, adiga
Waxaan hore ugu qaraaban jirtay naagta way kaa qaldan tahay alle, ma fahanti?
Ha, marka adiga ma
Adi kolley sheekada aan sii wado, marka sheekada aan sii wado.
Maya, okay, kuwaas waa noo shiday. Kana muxuu yahay? Kana baranki miyaa mise caadi kaata?
Sharmuuto waxaa tahay busas badan intay u baratayo siilka baara ka gashay, wallaahi
Kaas muxuu yahay?
Hadda wax walba markaa ogaaday oo naagtan nafta ay ii keentay, ani aabaheed iyo hooyadeed xataa si sax aan uma aqaano, waa iga qarisaa hooyadeed. Ayadoo nool ay dhahdaa hooyadeed way dhimatay. Hooyadeed marka gaar ula hadlay waxay dhahdaa anoo nool ay inkirto, waa noola ay dhahda, waa dhimatay hooyadii, ma fahanta? Waan labada yaqaanaa, dad markhaatiyaal ay leedahay hooyadii dhashay inay tahay.
Marka waxay sheegtaa, codkan ma baranka baa u duubtay mise serious uu ka yahay?
Codkan wuxuu ku imaaday maalin dhaweed. Horta waa isla joognay kowdhe.
Kow.
Anagoo isla joogno reerkeeda ay dhaqanayso, taleefon iyo waxbaa isku qabsanay. Markaasay dhahday taleefon ba haddaa yacni saan ay ku dhahday, anaa hadda siilkeyga ka gadanaa ay dhahday, ma fahanti? Mana kula sii joogaayay, siilkeyga ku gadanaa.
Kow.
Markay iga tagtay, anoo dhahay joog gurigaaga, war gurigaaga joog, ay iga tagtay. Markaas waxay iga soo agwacday rag oo aan aqaano asxaabteeda. Habeen 6 saac, 7 saac habeenimo intay soo wacday ee cajar ayadoo saas u salaaxaysay ku aadisay fiidiyowga ee dhahday waa kaas, ilmahaaga waa lagu biyo baxooyaa, maxaa ka bedeli kartaa? Markaasaa dhahay noocaas haddii kaftan ay kaa tahaybo, ani bisa iga tahay adhe, ma fahanti? Hadda ayada su-aal waxaa weydiisaa nimankaas yay ahaayeen, weydi.
Adiga marka Hadda waa qabtaa, soo maa?
Dalaaqadii ugu dambeysa ku qabaa.
Okay, naag oo codkan aa u duubtay see u qabtaa? Markay fahansiin, naag aa codkan inaa u duubtay aa u quurtay see u qabtaa?
Codka horta codadaa ka horeeyey, ani waxba iima reeban, ma fahanti?
Hayla maya.
Ayada laftirkeeda waa kana codka ayadoo hooyadii aflagaageynayso.
Sharmuutada dhashay oo cadaloof dhashay oo cajuusada oo sixirooleyda oo Afgooye laga kasoo hooyadeed iyo walaalkeed sixir Gaalkacyo ku geysi oo gurigoodna macsluu joogo, wacalka goobjoogka fadhiyo, sharmuutada ku dhashay was baqweenya wejigeeda og jaar la kala siibi. Ani ada waanoo tabeelaha tabeelaha isla joognaa, maxkamadna waa kula koraa. Ani iyaarkaana qaniis waaye, qaniisnimadiis maa diiday? Dhilaya dhaladu dhashay, qaniisnimadiisa maa diidaysaa? Waa qaniis qaniis dhalay, taasna waa laga cadaalinaya, ma fahanti? Sharmuutay, aniga adina tabeelaha isla joognaa, siilka ataa kaa faree waaye.
Hooyadii ayada waxa uma reebin magaalada, waxaa ka marla'dahay waxaa ka marla'dahay.
Ayada waa fahmay. Ayada waa fahmay, ayada kuma qabto, adaa qabta, soo maa? Okay.
Sax waa.
Naag aa leedahay bahalkaaga saana oo codka usoo duubtay see u qabtaa? Iga jawaab, maxaa u qabtaa?
Ana horta qaab walba oola hadlay, ma fahanta? Qaab walba anoo ula hadlay, wax walba igu sameynaysa, nimana iga soo agwacdaa, wax walba igu sameysaa, xanaaqa iga keena, ma fahanta? Waa xanaaqay, waxaas weligaa aa sameyn
Marka hadda ma rabtaa inaad sii qabto mise barti inaad sii qabto?
Haddaba anoo jecelay iga tagtay, anoo jecelay iga tagtay, waxaasna waxaa ugu qaraabataa.
Naagtan hadda ma rabtaa inaad sii qabto mise ma rabtid inaad sii qabto?
Awal xaaskayga eed, haddana waa xaaskayga, ma fahanta? Hadda ayadaa iska baxday.
Marka hadda waxaa rabtaa inaad naagtan sii qabto, soo maa?
Oo meel meel garaamo kuu gado haddee soo noqoto waa rabaa.
Ah, waa kay, okay. Haya, hadal adiga, Asli, hadal ka soo bax muudka. Ha.
Horta cododkaas oo soo duubay oo ma aragtay oo daarax alasoo ilmaha dhaha, codkaas hadda ma ahayn, ma fahanti? Aniba gabaraa ahay markaas.
Maba lagu qabinba.
Maba lii qabanbo.
Maxay?
TikTokna markaasaa kow ahay, wiilaa isbaranay anoo gabar e, waa ishukaansanayna, Maxamedaa la dhahay, galadii waaye, waa ishukaansanayna. Marka naagtiisa aa laga masiirsiinayo waxaas, ma fahanti?
Kow.
Maadada kale codkaasna anaa dhahay, aniga cabsi cabsi iyo waxaas ma aqaano.
Haye.
Maadada kale wuxuu yidhi hooyaday caaysi, hooyadaa maa hooyaday karoon macne.
Saas meesha u joogno, dacwadda noocaas uma joogno. Waxaan rabnaa waxa aad ka sheeganaysa ninka inaad soo qodobaysato. Intaad qodobaysato ka horna waxaan rabaa inaad sheegto uuraa leedahay, meeqa bilood ta?
7 bilood.
7 bilood. Uurka yaa u leedahay? Asma u leedahay mise nin kale u leedahay?
Uurka dee usaa inkiriyaa, kan hadda uma leeyahay, ani ebelkii oo u lahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga, suu Ilaahay kugu ogyahay, uurka ma asaa u leedahay mise nin kale u leedahay?
Usaa uurka u lahaa, laakiin hadda uma leeyahiyaa ku dhahay.
Fiiri, taas adiga go'aankeeda ma yeeli kartid. Meesha waa meesha meel oo lagu cadaalad falayo ma aha. Ee wixii idinka dhexeeyey isjidka ma u baahni. Waxaan u baahanahay inaan ogaado labadiina yaa qaldan, yaan baarayaa.
Uurka ma ninkan?
Uurka anoo usi u leh.
Uurka Cabdinaasir Yunis ma u leedahay mise qof kale u leedahay?
Uurka usaa u lahay.
Uurka ma asaa u leedahay mise qof kale u leedahay?
Usaa u leeyahay.
Okay.
Laakiin waa igu
Cabdinaasir Yunis, uurka ma adiga ku leedahay mise qof kale u leedahay?
Uurka anaa ii leedahay.
Okay, marna ma ku inkirto, ma tiri aniga ma dhalin adiga?
Maya, kuma inkirin, laakiin waxay adiga oo markii ciil igu dishay oo nimankaas iga soo agwacday oo nin kale i haysto, maxaa ka bedeli kartaa? Video call iga soo wacday, waa ku dhahay weligaa ku qaraaban jirtay, noocaas baa haddaad tahay bisa iga taadha, ma fahanti? Waana ku caayay. Laakiin ani public inta soo fariistay.
Okay, Asli Maxamed Mahad.
Cunugaas ma dhalin ma dhihin. Haddaan dhahay cunuga anaa ka dhalay.
Asli Maxamed Mahad. Maxkamadda waxaa u timid in uu ninkan kugu inkiray cunugii uu kaa dhalay, oo dacwadaada kow waxaad ku bilowday Cadaloof ayaan uur u leeyahay, cunugiina wuu igu inkiray, sax walaa laa?
Haa, sax waaye.
Laakiin Cadaloof maxkamadda horteeda wuxuu ka qirayaa inuu uurka asaga leeyahay.
Cududaa laga hayaa.
Laakiin hadda hortaada wuxuu ka qirayaa inuu uurka asaga uu cunuga uu ku uureeyey. Sax walaa laa?
Dee qofka Ninka ragga markuu go'aan leeyahay uu fiican yahay, moogtahay.
Okay, adiga hadda ninkan ma rabtaa mise ma rabtid?
Ana hadda uma rabo, marna uma baahni.
Okay, maxaa u timid halkan? Maxaa u timid horta in ninkan laga qodobayso arrimaha u timid meeshaan?
Qodobaha intuu u imaaday kuu sheegaa.
Haye.
Qodobaha u imaaday waxay tahay nimanka USA sheegayo oo saaxiibihiisa oo cududkaas weli mala shidan meeshay ugu korkoreen horta inuu ii caddeeyo, kow dheh.
Kow.
Wacalkana meeshaa ku bixiyin ninka cunuga uurka uu leeyahayna inuu iisoo xaqiijiyo.
Labo.
Ma fahante?
Labadaas qodobaa wataa.
Haa. Labadaas qodob.
Inta labadaas iga jawaab. Adiga ma baxday ninkan guri inta tagtay, kaamira ka wacday, cajir ma ugu qabatay?
Cajarka iskriig ma laga qaadan karo marka qofka oo taleefanka
Waa ku weydiiyey su-aasha. Fiiri adiga, fiiri, fiiri adiga, marka wax lagu weydiinayo adiga ma joogtid qaybta legalka, ma joogtid. Wixii lagu weydiiyo inaad ka jawaabto xaq u leedahay.
Xaaraan. Xaaraan, nin cajarkiisa ma qabsanan, ani ha isku guuro, xaamilo ahay.
Kaamira ma u furtay?
Hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, marar badan waa weli wax saas ugu sameeyay.
Maya. Ilaaha ilo og, ma dhasho Allah iga dhigo.
Okay, adiga Cadaloof gabadhaas weli wax screenshot ma ka qaaday ama screen recording ku samayso?
Screenshot iyo waxba kama qaaday weligay, ma fahanti? Ani daraama daraama iyo waxaas ma jecli inaan ceebeysto, meelaha soo dhigdhigo, waxaas ma jecli, ma fahanti?
Asli Maxamed Mahdi, Asli Maxamed Mahdi, ninkan video qaawan makaa duuriga?
Fiidiyow qaawan mar badanoo waa iga duubiyaa, kan waa igu hanjabaayiinle uu kay cidooda maanta bolaalihiis ay soo caayeen.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha, iga jawaab. Ninkan video qaawan makaa duur weligaa?
Haa.
Adiga weligaa video qaawan intaad iska duubto ma u dirta?
No, xaaraan, aniga usaa hal bil la ishukaansaninba.
Fiiri, su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, adiga gacantaada intaad video isaga duubto ninkaan ma u dirta?
Maya.
Okay, Yunis, Cabdinaasir Yunis, adiga weligaa gabadhan video qaawan ma ka duubta?
War weligay fiidiyo qaaban kama duubin. Ani weligay waa jeclaa, gurigaas way joogtay, xilligay rabta iska bixi jirtay. Xilligay rabta soo geli jirtay.
Okay, weligaa video ay qaawanta ma kuusu dirtay?
Iima soo dirin weligay.
Ma jiraan wax video qaawan ood gabadhan leedahay hayso, nooc kastuu kugu soo galay?
Maya, weligay maba damcan inaa fiidiyo qaaban ka duubo.
Weligaa ma hanjabtay inaad video qaawan ka hayso?
Maya, mar walba ayadaa isoo qarxin jirtay fiidiyo qarxis. Hadda TikTok waa kaa tusi karaa, marar badan ay isoo qarxisay. Dad aniga cidowgeyga u
Oo maxay say kusoo qarxinay? Meesh qarxis noocee ah?
Way raadi jirtay ceebahayga iyo waxayga raadi jirtay.
Okay, waaya waxaa weeye arrintiina arrin serious waa. Idinku waxay la tahay inaad meediyaha joog u joogtaan, laakiin arrintiina markaan qiimeeyey, arrintiina dise wasaaradda diinta oo qaafta wax ka qaban oo arrintiina laydin soo baarin oo labadiina qofka ciyaala suuqa ahay dhibka wada aan lasoo xaqiijin oon la xirin, wallaahi wabilaahi tallaahi, dhalin Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya iyo kuwa dibadda ka daawada dhan waxay ku sugan yihiin halisay ku sugan yihiin halis. Markaan fiiriyo codadka isu duubteen, markaan fiiriyo waxaa isku haysataan, ma fahamti? Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan si dhaba u wajaho. Haddaad ii ogolaataan, labadiinaba waxaan u gudbinayaa maxkamad kiskiin oo gobolka Banaadir. Yaa ogol labadiina in maxkamad loo gudbiyo kiiska?
Ano diyaar ah.
Aad diyaar tahay. Haye Asli, bogasha in maxkamad loo gudbiyo?
Diyaar inu saaba, isku kalsoona.
Okay. Adiga qodobka hadda ninkan igu tiri, waxaad tiri Laba qodob ayaan ka rabaa maxkamadda inuu ninkaas ka hor caddeeyo, inuu sheego ninka aan la joogay, caddeyntiisa keeno, iyo ninka uu yidhi uuraad u leedahay inuu sheego. Qodobka uurka waa la dilay, maxkamadda horteeda wuxuu ka qirtay inuu asiga aad uurka u leedahay, marka uma baahna qodobkaas, waa laalnay in dib loo baaro.
Ana ma hadli karaa?
Ah.
Horta xali leefaa saarneen, ma fahanti?
Adigii asaga?
Haa.
Haye.
Ninkan horta waa iska dhex arkay ani markaa runta kuu sheego.
Adaa iska dhex aragtay?
Haa, waa iska dhex arkay.
Waaye.
Ma fahanti?
Waaye.
Waxaa iskaa dhex arkay horta weli horta kow gabarnimadeen inaa isoo guursaday shaashkii soo saaray.
Kan waaba lagaaga horreeyeba, nin kalaa ka horreeyey.
Haa, wiil kaloo ilmo u dhalay.
Adaana doonatay Ninkaas kale?
Maya, aabaheegaa igu daray.
Marka ma jeclaatay ninkaas kale?
Jecel waan dhex maray laakiin adii ilmaheyga aabahooda.
Hadda weli ma jeceshaa ninkaas kale?
Hadda jecel meesha ma aala dee, naa wuu qabaa.
Adiga qalbi ahaan ninkaas baa jeceshaa weli hore mise kanaa jecesha?
May, ma jecli, ma jecli.
Kan ma jeceshaa?
Labadooda ma jecli hadda ani.
Yaad jeceshaha marka iminka?
Danteedaa jecla.
Okay, haye, soco.
Ma fahante?
Haye.
Anoo leef saaran oo ma aragtay oo ekiskeyga hore ayaan hadda inuu idaawanaya dhici karto dad badan oo idaawanaya ciddiisa eh weligey waxaa isku arkan oo igu tilmaamay inaa ani qaylo.
Yaa kugu tilmaamaya?
Use.
Usi yaa ka wada Cabdinaasir Yunis?
Haa, inaa qaylo oo jaad cuno oo balwad isticmaalo oo igu tilmaamay sawiro oo maaragtay oo lagu sameeyey ee aan dhihin maal dhahaa kuwa lagu sameynayo Oo meesha soo haa, oo meesha soo saaray.
AI.
Ana qof daawo marsadaa ahay, waa shaqey jiray ebilkii.
Ma adaa daawo marsata?
Markaa imaad, haa, waa shaqey jir, meel daawaa ka shaqey jiray.
Macnaha ma naagahaas caddayaa taa?
Reer Shabeelle isoo Reer Shabeelle soo qaba hal mar, Reer Shabeelle.
Shabeelle, shabeelle dhan maaha, yaa tolkaada inta ma keensanaysa tolkaada ani buu.
Labadiina wada hadlaysiin, tol inta lama keenaayo.
Reer Shabeelle Arrimo wax ka ogyahay, arrimo wax ka ogyahay.
Reer Shabeelle
Tol ma galaayo labadiina wada hadla horta.
Dhimala hawsha anigu kalsoonaada, hawsha anigu kalsoonaada. Haye, hadal.
Marka Abdi Daahirow, ani ninkan maka mudanahay anoo ilmihiisa caloosha ku wado oo ma aragtay cunugiisa hooyadiisa e haddoo i dhaho maanta naaga ficeyga seegeyga horta lama xifaaltama karo markaa runta kala hadlo.
Sabab Sabab?
Sababtoo tahay wuxuu igu tilmaamay inaa muqayil ahay, inaa nin kastoo oo tabeelaa joogo mooto igu wato, inaa sharmuuto ahay, inaa wacal dhashooy ahay, inaa askaluusto number one ahay, ma fahanti?
Waye.
Oo igu tilmaamay.
Waye, waa ku fahmay.
Ma fahanti?
Waye, cadda ma ogtahay gabadha haddaa hooyada cayso inay kaa furanto?
Walaa horta wax walba ayada ay keento, ma fahanti? Waxyaalaha adiga had yeer naagtaada haddii niman kaasoo agwacdo wax walba kula hadasho.
Laakiin naagtada haddaa hooyada cayso inay kaa furanto ma ogta?
Walaa Allah u aclam.
Ma ogid, ma ogid mise waa oga? Ma ogid mise waa oga?
Wallaahi ma ogi.
Adi ma ogid, okay. Waaye, hadda xal maxaa u aragtaa?
Xal waxaa u arkaa koley gabadhan horta dagaalkeeni mar ma aha, laba ma ahan, wax badan wuu soo noqday, ugu yaraan 20 mar wuu soo noqday, qolal badan oo aan lagu heshiisii. Intaas ayada iisoo laabanaysa, ma fahanti? Anoo mar inta tirtiray haddana wadaaddo loo tagay, dalaaqadii ugu dambeysay haddana dhacday.
Haye.
Waa dalaaqadii saddexaad markii dhacday ee wadaaddo u tagtay, ma fahanti?
Waaye.
Anoo dhahay xataa dalaaqadaha way noo dhammaadeen ee wadaad wax u tagtay, markaas ugu soo laabatay, wax walba waa la xalin karaa ay dhahday, ma garan.
Wixiina idinka la iska jacbursaday, jacbursi.
Marka wadaadada waxay soo dhaheen laba dalaaq Laba dalaaq hal mar ma baxdo, ma fahanti?
Idinka la dubtay, idinka la daageystay. Waa baxdaa, haye, soco.
Laba dalaaq hal mar ma baxdo, waa isku naqan kartiin.
Haye.
Weliba ayagoo qiil raadinayso.
Haye.
Sidiyaa wixii loo xaliyey, guriga iskula joognay.
Haye.
Buuqaana haddana soo dhexgalay.
Haye.
Marka waxaa waaye daraamadaas iyo waxaas wax ku heshaa bil isku dhow, walaa ina weligay ila joogin guriga bil wada dhan ilama joogin.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha maadaama uurku leedahay bishi meeqaa aad u awoodaa inaad siiso nafaqo?
Wallaahi bil horta waa wada joog, ani inta ila joogta weligay iguma korbaahan, ma fahanti?
Maya, su-aasha iga jawaab, meeqaa u awoodaa inaad nafaqo siiso bishi?
Bishii ah?
Ah.
Anaga bilbil iyo waxaas kuma xifaaltano, saa u noolnahay Waa ku wada noolaanayna aniga qoftaas, ma garat?
Maya, hadda waxaan rabaa haddii ay tiraahdo ninka inaan la dhaqmo ma raba aniga, ayada ay tiraahdo, adiga bishi maxaa awoodaa haddaa bishi wax isku caruus?
Bil wallaahi ani waxay horta igaga badato markaas walaa igama waajirin.
Waxaan ku weydiiyey bishi maxaad awoodaa haddaa maskaxda ka shaqaysiiso?
Ani horta haddeer qof shaqo haya ma garad.
Haye.
Ani saas uma shaqeeyo.
Haye.
Marmaraa shaqeeyaa, marmarna waxaa waa waaye mooto bajaaja ka shaqeeya.
Moojbaja ka shaqaysta, haye.
Marka waxaa waaye bilbil iyo waxaas haddaan dhaho horta beenaa sheegay, ma fahanti?
Haye, maalintii maxaa awoodaa?
Laakiin maalintii ayada waxay cuni lahayd habeen iyo maalin ma weyn jirin, qadi iyo quraac iyo casho waxaas ma weyn jirin.
Ah, okay. TikTok lacag makaa soo gashaa?
TikTok walaa marmar adiga oo dad iska amaano, marmar adiga lifeka iska soo galo oo wax ku helo waa jiraan marmar oo soo booday.
Markii lifeka lagugu daro lacagta yaa kuu bixiya?
Dad bixiyaa jiro Muqdisho ila joogo, dadkaasa ii bixiyo.
Okay, lacagta kugu badneed TikTok kaa soo gashay meeqay ahayd?
Wallaahi lacagta igu badneed ii soo gasho $300 oo walaal ii dira, walaal.
Ah, walaala kuu diray, okay. Waaya. Naag oo hooyadaas aragta oo caysay oo adiga ku cayso qaniis kugu sheegtay, see dareenkaa kuu siinaya inaad la sii joogto?
Haddeer caasimada xataa waxaa waa goor dhow waa dagaalkeena dhexdiisa iyo caysima garad.
Ha, laakiin see dareenkaa kuu siinaya naagta waxaa aragtay soo duubtay videoga aragtay oo maar kastaba meedi soo qolka saaran, see dareen kuu siinaya inaad naag ka dhigato oo rabtaa?
Ani horta intaas mar hore inaa kala dhammaana waa rabay oo banaankaas iyo banaankaas aa kala marno, laakiin dhalinyaro asxaabta eh aa mar walba waxay dhihi jireen gabadhan uura kuu leedahay, war gabadhan waxaa waay saan, laakiin dhibkii igu hayso waa iska sabri jiray mar walba, waa iraali gelin jirta.
Waay, marka hadda waa ku rabtaa adi calaa xal waxaas ay ku dhahaysay kulli ku rabtaa?
Wallaahi waa aniga koley waa iska jecla.
Ah, jalaqolaq dhegeyso. Adiga fiiri horta inaa caawa waxaan rabay maadaama lagu dhibaateeye lacag ku siiyo, laakiin waxaan lacag kugu siinayn attitude-kaaga ma fiicna. Aniga meelaha la tago waa ka duwanahay, qofka maskiinka ah waa ixsaan falaa, si fiican aan ugu aruuriyaa. Waxaan maadaama uur leedahay waxaan rabay inaan lacag ku siiyo, inaan noloshaada wax ka bedelo, lacag aad weli qaadan kuu aruuriyo, laakiin attitude-kaaga markaan fiiriyey arrintaas bowsaan saaray ama upholding ku sameeyey, sababtoo ah waxaan kaa arkay dabeecado kalaan kaa arkay, qof caay badan oo dadka caaya inaad tahay.
Ani xataa taas waa lagu raadiyey, waa lagu raadiyey baashaas, waxaa wax badana lagu raadiyey jaaniskaas. Horta waa jaaniska ugu weynaa la gaadiyey, si walbaa la ii caayay saan u caayay, fahanta?
Marka caaydaada markaan arkay waa lagu soo baarayaa ilaa berri ayaa isinaysiin, berito beritan waa isoo laabanaysiin, ilaa berri waa inaa idin soo baaraan labadiina, aan la hadlo ree weydow dadkan yaqaan la hadlo, dabeecaddiina iyo warkiina soo baaro, cidda fidnada ah ee dhibaatada ah waa in lasoo hubiyaa. Ha, yaa arrintaa abiil ka qaba?
Walaa waxba kama qabo.
Ani ma hadli karaa hal mar?
Waa hadli kartaa, haa.
Waxaa dhahday waa caysay hooyadiisaa caysay, hooyaday uu caayay, aabahey uu caayay. Horta hooyo hooyo kama fiicna, ma fahante? Markaa runta kuu sheego.
Haye.
Usoo nin rag sheeganayo oo boqolow ah, sababta hooyaday u caynaya maxay tahay?
Sababto hooyada waxayna sababta waa laba ciyaal suuqaa tihiin, waa isla ciyaal suuqayseen. That's simple.
Kasoo gudub.
Reer Shabeel ma iisoo qabata hal mar?
Maadada kale.
Hal mar Daahiro, shacabka ra'yigoodana hubi, bool tuur.
Haye, Booland tuura labadood yaa dadka daawada.
Cabdidaahir, imaqal.
Haye.
Horta ninkan intuu hadda inta kula saarnaa wuxuu ku yiri laba dalaaqaa gabadha ku furay, haddana wuxuu ku dhahay saddexda miyaa ma ogi, saddexda anoo ku furaya shiiq.
Qosolka gabadhaa qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan. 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 Qosolka gabadhaa qaldan,
Shaashadana qaraaca gaa, shaashadda maliga ku xira xaala.
Qosolka gabadhaa qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan. 1000 qofood waxay u codaynaysaa, 1300, 1400, 1500 waxay u codaynaysaa gabadha inay qaldanta. Dadka attitude-kaaga loo arka ma jirtaa? Wallahi hadda caawi imaan lahayd oon ku ogaan lahayn, waxaan ku siinaa lacag Intaa ka dhalisaan kafaalo qaadi lahay, hal sana cunug kula kori lahay, laakiin qof caytanta ani ma rabo.
War ninkaan nin rag oo garwaaqsay wallahi, ninkan wax kasta raalli ku yahay mujeedido.
1700 oo qof waxay u codaysay ilaa qaldanta.
Dee usub oo caaytamay maxaa?
Hay adigooni maxaa dadka adoo uur leh oo gabadha weliba uur sii leh maxaa lagaga codaynaa? Shacabka maxay kaga codaynayaan?
Qofka go'aanka usaa iskale, ma ogtahay?
Maya, laakiin dadka maxay kuu nacayaan? Dadka maxay kugu arkaan qof qaldan? Mis weydiiso.
1800 isku go'aan ma noqon karaan.
1800
Bas wax qaldaneen.
Markaan kugu celiyaa.
Haddana Daahiro ninkana ma dhihin.
Ana ma aaminsano.
Ku celi Daaro, mar kale ku celi, mar kale ku celi.
Okay, hadda xir, xira, hala xiro.
Hadda xira commentka, hadda xira.
Hadda qosolka waxaa qaldan Cadaloofa qaldan wey qosolka.
Haddana ninka
Ooyinta waxaa qaldan gabadha. Qosolka Cadaloofa aa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. 1400 oo qof, 1500 oo qof gabadhaa qaldan.
Waa markii labaad, waa markii labaad waa.
1600 oo qof, 1700 oo qof. Waa xir lahay caawa, wallah, wallahi waa xir lahay. Magac ilaan kuu dhaartay, habeennima xir lahay. Hadduu caawo codkaan arka kuusoo duubi lahay adoo caayin oo dheh ninkaas saasuu ii abiyuusay, wallahi waa kuu xiri lahaa. Wasaaradda diinta oo qabta warqad lagu soo Laga soo Ya.
Ani hadda ayadaaba ii xiratay. Daraad ii xiratay. Daraad xabsiga ugu jira, ayadaa xabsi ugu jira daraad.
Haye.
Ciidana iga dul keentay, xaafadda igu imaaday, waa la ii dalacay, ma fahanti?
Haye.
Subaxiisii la ii xiray, galabtii la isoo fasaxay.
Haye.
Arrintaas laakiin saldhigga markay baareen markay ayaga qaldanta ay
2000, 2000, 2000.
laba kun oo qof ay ku dhowda, 2000 ay ku dhowda.
ogaadeen ay soo
Wallahi Daaro waa ku fududaa rabo wiilka. Wiilku la boodi rabo.
2000 oo qof 2000 oo qof ay ku dhacday ayaa kaa hor timid.
Ana waxaas ma aaminsani.
Marka maadaama aad uur leedahay ku naxariisanaa, weli hadal xun ugu dhihi maayo. Maxaa kuu xal ah oo xal u aragtaa kama dambays?
Ana muhiimadda intuu imaadayaa kuu sheegaa.
Haye, muhiimadda sheeg.
Muhiimadeeda iyo waxa uu soo koray iyo sidaa u socdo iyo dantaa u socdo kuu sheegaa, ma fahanti?
Haye, ii sheeg.
Muhiimadeeda horta waxay tahay ninkan inuu cunuga ka dheeraado.
Cunuga asaa dhala, aabihiis waay sugu dheera karaa.
Maahan, no, aabihiisa maahan.
Leesh maxkamada joogta see u dhigi kartaa?
Sabab dheh.
Maxkamad sharci ah oo Soomaaliya ka diiwaan gashanaa fadhidaa, waa lagu duubaa programkaaga, see aad been u sheegi kartaa?
Aladuu adaa la raba aladuu maanta maslaxaa i waday anoo xanuunsan oo ma aragtay oo qoyaan iga socda dhiig ee waa la wacay. Wiilal saaxiibihiisaa la hadleen, wuxuu yidhi aniga cunugas dadarka ee warkiisa adigna iga dhaaftiin madax iga baxa, ma fahanti?
Ani kuma dhihin saas, beena iga sheegin, ma iswicin be.
Aamus yaa.
Xagee isku soo wacnay?
Aamus, aamus.
Maanta ani ma soo wacnay.
Ana war badan maro, ana war badan marabo walaalow. Haddaa muslim tihid, ani ad waa iska hor imaanay, waa isku macaanay, waa isku dhibtoonay.
Okay, sog sog sog. Marka anaaba qorshe ka fiican ku hayo. Hadalka dhegeysiya.
Daahiro, may maqle?
Ha.
Niyo, laakiin gabadha uura leedaha ma laga yaabaa wiilka inay ku walacdee? Ilaa naaga hadda ninka ku walacaa waa
Okay, dhegeysiya. Okay.
Walaahi kuma walicin.
Okay.
Ilaahayow malakumood alla
Okay, hadal baan ku hayaa. Marka anaa hadda Cabdinaasir Yunis anaa xukumayo. Cabdinaasir Yunis taleefankaas ma wacayo ilaa aad ka dhasho. Taleefankaas ma wacayo.
Maya. Dhaqmo liskuma haysto.
Dhegeyso, hadalkayga dhegeyso. Soo hadda ma dhihin ninkaa cunuga ha ii dhaafo, ma dhahde? Anaa kaa xukumaayo inuusan dhihi karin waa ka dhalay, xitaa kuma dhahayo, kuma soo wacanayo, taleefonkaaga lama soo xiriirayo, kuma xiraayo, kuma dacweynaayo, cod kuma soo duubayo. Intaasaa meel kaa saaraya. Adiga ma ballan qaadaya inaad qolka fuulin oo ninkan ka hadlay?
Ana ninkaan horta ma daba socdo hadda iyo hadda kadib, ma fahanti?
Ma ballan qaadaysaa?
Waa ballan qaadi karaa, ma daba socdo horta, ma fahanti?
Okay, waxaa rabtaa soo maha inuusan ninkan ku soo wicin, ku dhihin cunuga uurka ay leedahay waa ku jeclahay, waa ku qabaa, intaas inuu isku dhihin soo martid?
Maba ii qabeyso, ii qabaa USA.
May, adi Intaa ma rabtaa mise wax kala rabtaa?
diinteeda.
Intaa ma rabtaa mise wax kala rabtaa? Aan fahanno.
Ani wixii rabaa kuu sheegay, Cabdidaahir.
Haye, wax rabta ii sheeg hadda.
Ninkan cunugaas inuu ii ahaada naas hooyaday, ma fahanti?
Kow.
Ma fahanti?
Waaya.
Meeshaa la rabo un bir la mari karo.
Waaya, intaas rabtaa.
God iyo doona ula dhici karo.
Okay, intaas hataa maaho.
Intaas iyo waxaa rabaa fiidiyoyaasha TikTokiisa ku jiraan dhan inuu private iga geliyo oo iga saaro, anina keyga ka saaro.
Fiiri, kaas waa la duuba public, waa qofna xaq uma laha. Adigana waa duubtay, soo duubtay, xaq uma lihi.
Oo inabadgeliyo ammaanka balaarana si anigus maxaa naga dhexeeya?
Fiiri, galgalashada jooji, ha galgalan. Ninkan anaa meel kaa saarayo. Hadduu ninkan kula soo xiriiro, aniga la soo hadal. Adiga le ha laga nabad galo.
Ana waa liga nabad helaa.
Okay, waxaan kuu qabanayaa waxaan kuu qabanayaa hal bil.
Marna ammaanka waa
Cabdinaasir Yuunus, hal bil aan u qabanaa.
Hal bil.
Haddayse hal bil ku soo wicin gabadhaas, iisoo sheeg. Hal bil haddii aad ka nabad gasho oo aysan qolkaa kaaga soo hadlin, aysan boliis kuugu wicin, aysan maxkamad kaa dacweyn, aysan telefoonkaaga soo wacanin, hal bil iisoo sheeg, anaa bil u qorayo.
Diyaar waay.
Okay? Adigana waxba haba kala hadlin ilaa ay ka dhalayso. Wax ha ka hadlin wax ku saabsan idaa.
Maadada kale kuu sheego.
Ma Afaareed ma galgalaba intaa ayada u dacweysa ma ogi anaa afaareed.
Aye, bal sug, sug, wax kale keentay, sug. Haddana sug hee, wax kale ay keentee qoftaa qof dhama aye sii day.
Ninkaan inuu idhihi naagtas waa qaba, ani usii xirig nooma yaalo.
Maku dhahaayo.
Haddaa dhal ninkaa rabaa guursanaa.
Ninka artaa guursay haddaa dhasho.
War badana ayadu.
Haye, sug adiga, sug. Haye, haye, tan ma dhamahaysana oge, sug, adoon u dhex wareeg. Haye.
Ilaahay ku darnaade, nimanka saaxiibihiisana meeshay igu waseenne inuu iga caddeeyaa rabaa.
Waxaas wax adiga waxbaa is tidhaahdeen. Adigo qaniis meesha ku soo sheeg, qaniisaa tiri adiga bay.
Dee usaa dhahay, dee raggaasaa dhalay. ilmaha moogtahay.
Adigana waa tiri, adna waa tiri, isla tuur. Asna waa kuri, adna waa tiri.
Maya, ani waa dhahay, laakiin usaa iiga soo
Fiiri, adiga dhegeyso, qof dhammaan haysa indho dhammaanaya malihid, runtaa kuu sheega mogta Asli.
Wallaahi oo bilaahi oo tala aabbe Allah iga qaado waa
Gabadha fiiri, Daahiro.
Gabadhan
dhammaanaa.
May gabadha ayadoo uur lamay guur sii balansanaysaa, ayadoo uur lamay guur kale sii balansanaysaa.
fiiri. Fiiri, dhegeyso. Adiga waxaa tiri cunugeyga ha ii daayo, waayahaan ku dhaha. Waa qabayo u dhihi, waayahaan ku dhaha. Yow soo wicin, waayahaan ku dhahay. Nimaan guursaa haddii dhalo, waayahaan ku dhahay. Waa soo noqonaysaa le haddana. Ah.
Ee ana naagta la aflagaadeesi oo la aflagaadeey ahay moogtaada.
Fiiri, adiga hadda ma dhehaysa marka intii cunugan wacal waaye u dhahay waxaasa ka cabanaa. Hadda waxaa maraysaa cunuga wacal waaye yuusan igu shaqabsan. Marka hore waxaa kusoo dacwootay.
Hayo igu sheeganan waa ku dhahay muhiimadda waaye bataas.
Okay, marka hore waxaa kusoo dacwootay cunugeyga oo se iga dhalay oo igu inkiro wacal waaye dhahoyaa.
Waa igu inkiray, muxuu igu inkiri waa xaafadda dhan lagu ogyahay.
Hadda markii oo yidhi anaa dhalay, hadda markuu yidhi anaa dhalay, waxaa dhehaysaa cunugan wacal waaye, asaga ma dhalin, ha ii dhaafo. Fiiri hadalkaaga, fiiri.
Anaa dhalisoo ku dhahaa shalayba afkoo ku dhahay.
Okay.
Wacal waay soo hadda ku dhahaa ana ma anaa dhalay.
Hadda sheekaan ku hayaa marka aniga adiga asfahano. Ninkaan
Ana maxaa miisaan bac khafiif ma igu xiraa?
Maya, ha fiiri adiga, bal dhegeyso meeshaan. Adiga fiiri, waa isfahansanna. Hadda ka hore waxaan ani Ilaahay waa isfahansanna, ani adiga waa isfahansanna. Fiiri.
Hayo.
Adiga ninkaan waa qaba maku dhahaayo, cunuga anaa ka dhala maku dhahaayo. Haddii dhashid oo ninkala guursata makula soo hadlaayo, maadaama isagoo ku dhaha waa ku jeclahay inaan isku noqono rabnaa, adiga aad diidan tahay. Haddana adiga oo diidan cunugii asaga oo dhalay oo adiga aad qiran tahay, aa waxay dhahaysaa muxinay wixii oo dhan baan kaga af qabanaya. Ase maku soo wacaayo, teleefonkaaga ma soo garaacayo.
Maxaa iga afqabana? Afkiisoo ku dhahay ani ma dhalan cunuge.
Okay, dhegeyso, ma ku caayaayo.
Ani maa ka keenay.
Tukee jooji, adiga ma ku caynaayo, ee waa ku qabaa ma ku dhahaayo, cunugii iilada ma ku dhahaayo, cunuga anaa dhal ma ku dhahaayo. Waxoo dhan iska tilaabaan ka saaraa. Adiga ma lagaa nabadgelaa?
Aniga waa liiga nabadgelaa, ammaankan waa siinaa, ma daba socdaa ku dhahay, ma fahanti?
Okay. May maqlaysaa Cabdinaasir Yunis? Meeshaan say ku socdaa ujeedaa hal bil ya.
Halo.
Hal bil hala xidhiidhin, waa ku qabaa ha dhihin, waxbaan kaa dhala ha dhihin. Halkaas bil qabo si ummadda Soomaali markhaati u noqoto.
3 bir haddii joogto way caynaysaa qoftaa leefa iga soo furanay.
Adiga Waxaan raba, waxa aan raba waay, waxa aan raba waay. Hadda jaanis haystaa deerta in reerka dhaqato, aan isku kiin celiyo, aan lacag idin siiyo, si edebna ku wada jooga. Jaanis haysataa Asli. Aniga waxaan aqaanaba psychologist aan ahay. Naag ninkaan ka dhammaanaysa ma Ha.
Daahiro, ma maqashaa? Horta aan lacag uma baahan, anaa aniba waa shaqaysan karaa, kow dheh.
Ko.
Ilaa ma ku darnaadee, alxamdulilah, intay nafta igu jirtana waa meeshaa rabaa la boodi karaa.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Aniga sharafteeda ii daran, ma fahanti? Iyo dadka waxaa igu cayna aniga muhiimadeeda waaye.
Adiga sharafta aad leedahay maxay tahay? Adigaaba dhehaysid ninkaan ninkii oo ku qabo xaash kuu qabo qaniis waa dhehaysid. Fahansiin sharafta aad leedahay.
Dee usabaa afkiisa ka dhahay khaniis ana waa lagu wasaan cunugaas niman kalaa kaa dhalay afkiisa ku dhahay codadka wada dhageyso.
Adigana adigana maxaa tiri? Adna waxaa tiri nin ragaa waxaa tiri qaniso waxaas tuur, hooyadiisa cays, hooyadaa cays, tuur waxaas.
Aniga waxaas ma dhihin
Anina anaa caay waa kasoo balaariyey mukudhahoyo, waa kasoo balaariyey weliba.
Asna uu kaa balaariyey muku dhahoyo.
Maya, caaydaas iyo caaydeeda caaydiisaa horeysay adi.
Hadda mid kale muu ceshee lifea lagaa daawanaya, muku cesheyna mid kale mukusiina jaanis.
Maya, caaydiisaa horeysay.
Sug.
Sababtoo aniga hooyaday ku caay kara maxay tahay soo ah noocaas ee hooyaday ma aqoon ma u leeyahay weliis moo arkay.
Adiga Fiiri, adiga istaahilaa tahay, istaahisha Xamar aad tahay, meel uma socotid. Runta aad sheegnaa moogta waa ku fahansana.
Istaahil miya ani marka ilmaha laga jaro meesha marka ilmaha laga jaro wuxuu igu caaya iga soo jawaabo, maxaa istaahil ma ku noqonaa?
Waa soo wareegeysanay. Fiiri, dhegeyso. Fiiri, hadda waxaa dhegaysaan rabaa qodobkan lagu yeeray. Waxaa tiri haddana fiiriya inaan meel u soconin waxaan fahmaya. Waxay dhahday haddii dhalo le hore ka guursaa waa kuu fasaxa. Haddana waatan waa soo noqonaysaa de jidka jiira jiira wacbuud.
Abti Daahir imaqal adi.
Jiira garoob dalaq, jiira maskiin dalaq.
Taas kala saar.
Kala saare.
Hadalka kala saar.
Haye.
Hadalka ana ku dhahay waxay tahay inuu ilmaha soo sheeganayno naas hooyaday ii yahay oo dhiiggiisa aan soo sheegin hadduu dar al u dhinto.
Daahir na fahansiin naaska hooyada, na fahansiin naaska hooyada maxay ka wadaa? Taasaan aqoonin.
Naaska hooyada ma Naaska hooyada ma asaga naaska hooyada ay ku haysta asbaa ku haysta.
Taasna fahansiin.
Adaa iskale adiga fiiri.
Haa, inaa ani iska leeyahay haddoo dhinta ayaa cunugaas inuu soo sheeganayno.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Asli. Asli, adiga markaa yareed hooyo naas kuma siin miya?
Maya, naas ima siina hooyaday.
Waa ku arkano dhibaa ku haysta caawa 5 ilaa jeer naaska hooyadaa nor keentay.
Maya, qofkan dee usaa caay moogtaa hooyaday.
Maya, naaskaan managa dhaaftitu meesha mid agshiilaa joogay naaskaan waxaan managa dhaafti.
Naaska muxuu daar naaska ma siina may ka wadaa?
Agsheeyaa joogo balaayo dhan meesha fadhida hoos sunugudaa wada fadhida naaskan ku celis jooji.
May mawduuc naas waa kuwaas iska celi iska leex caadi waa ma faalene.
Arrinta naaska caadaan u sheekaysano.
Ana marka ninkan wuxuu igu aflagaadee iyo nimanka i koreen ay iga jawaab ay iga jaahil bixiyey iyo meesha ku qaylo.
Ogan aan ku celcelinayna joojiyaa lagu dhahay. Waxa annaga waa ogolnahay ka sheekaysa. Annaga raalli aan ku nahay.
Ajay, naaska markaa maqasho maxaa kuu sawirma?
Iyo korowera la isku reega. Hawshu waa adag tahay.
Niyow.
Hee.
Niyow, gabadhan waxay ka xanaaqsan tahay xalay Cadaloof wuxuu sameeyey sawir iyadoo oo laan jaad afka ugu jirtuu meel soo saaray. Waxay leedahay meesha ani ku qayilay ha ii caddeeyo, gabadhaana midaas ha ka dhaafo.
May, gabadhaan siisaba Cadaloof anaa idinka ballan qaadaa waa xiraa hadduu mar dambe gabadhaan afaaraheeda galo. Micnaha wax aan nin raga lagu dhihin aan ku dhaha oo ah ma qab waa qabaa ma dhihi kariyo, anaa ka dhala ma dhihi karo, juuqu ma dhihi karo, taleefonkeeda ma wici karo, waxaasoo dhan sharci ahayn aan iida darteed maadaama ur ay leedahay u saaraya. Laakiin hal xabaan ku sheega Fartuun, istaahil amaa ka dhume istaahil amaa ka dhume istaahil intay saddex saxanoo beri soconto ma dhahayso rashka waa isnacna, haddana ma dhahayso waa rabaa gurigii iga bax ma dhahayo, gurigii muxuu iga saara ma dhahayso, saas camal waa tan.
Waa maya.
Sheekaysta weli ilaa hadda ma waa taagan tahay. Xalay waxay dhihaysaa ku xiraa.
Cabdi anay maqal adi.
Daahir, hal mar sheekada cadaalad ka noqo. Haddii 3 maalin kadib ay gabadha live ka soo furato wiilkan ay soo cayso maxaa xala?
Cabdi may maqashaa?
Waa xira, waa la xira.
Ayada soo ma?
Cabdi may maqashaa ani?
Cabdallah waa kuu qabsay waa ujeedaa.
Ana qof kale soo caaya ahay may
Cadaloof meesha dhaqan
La hadal Cadaloof.
maqashaa ana daaraw leef waa soo furanaya.
Hadda marka sharci ma ogid maxaa iga soo doonta marka hadda sharci ogolayn?
Qofkan aniga wuxuu igu tilmaamay meel iga saar ciddeeda way isoo buriyeen usay ugu naceen aabbe wuxuu dhahay ninkaas ilmihiisana ima soo galo.
Fiiri. Aniga codkaa wuu ii duwan yahay. Fiiri, codkaa waa ii duwan yahay. Waxaa igu timid adeer nin ayaan uur u leeyahay, cunugin waa igu inkiray. Ninkaasaa dacwo ka
Waa igu inkiray codka waa dhegaysatay bo ilmahaas isku dardarkaa liidhahay maxaa kale?
ninkii waa dhegeyso. Ninkii waa keenay, wuxuu ninkii dadka hortooda si oo lagu ceeb ast oo warkaaga oo qaladkiisa u soco wuxuu yidhi anaa ka dhalay oo ku yidhi, laakiin adi ma dhammaanaysid. Fiiri, haddaa marka maxkamadda ku qanacsanayn maxaa naga soo doontay wixii lagugu xukumo haddaa yeelaynin? Fiiri, waxaa tiri nin dhanba waxaa tiri cunugiisa ma sheegi kariyo, nin dhan oo kale waxaa tiri ima qabo, nin dhan oo ku qabo waxaa tiri haddaan dhalo waa guursaha. Wixii oo dhan waa lagu yeelay, teleefoonkaaga waa laga mamnuucay, inuu life dambe kaaga hadla ama laan adoo qaad cunaya ama kaa sameeya Photoshop dambe waa laga mamnuucay, inuu sawirkaaga meel soo dhigo waa laga mamnuucay. Waxa ku dhiman maxay inaad raadinayso?
Aflagaadadeeda dee ani soo igu aflagaadee karaa?
Taada maxaa waa biimiya taada?
Maya, ani usiya caada soo hore usaa soo hore ana marag iyo markhaati dad dhanoo noola ku haystaa aa u haystaa.
Adiga fiiri aniga ha i wareerin, fiiri, adiga ha i wareerin adeer macaan. Haddaan ninkaan rabto ninkaan waan rabaa dheh, ninka asagoo waan rabaa ku
Ma rabo.
Daahiro, Daahiro, gabadha ninka waa rabtaa, gabadha ninka way rabtaa ee hoos u dhac telefoonka luuq ka wada wac.
Xaaraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaahay oo aabahay Allah iga qaado ma rabo.
Gabadha ninka waa rabtaa. Naa waa rabtaa orod.
Wallaahi inaa raban.
Hooyada ma la hadli karaa?
Maxaa ka falaa nin oo aabbahay hooyaday caay isku dhex daray.
Hooyadaa ku soo jeedo.
Ma joogto hooyadii ani.
Lambarka hooyadaa Daahir sii.
Hooyada ma dhimatay?
Haa, ma joogto.
Ma qaakhaa jirtaa?
Yaa.
Hooyadeed way joogtaa Daahir, laakiin ma aqaan waxay u dhacday.
Hooyada ma dhimatay?
Way dhimatay, waa joogtaa hooyadeed, anaa aqaano.
Hadda nambarka soo dir Daahir, please. Waana please jaadka faraha ka qaada, please. Jaadkan qaaliyan ku cunayaa.
Hadda Lambarkeeda xataa waa soo sheegi karaa, waa aqaana lambarkeeda.
Daahir luuq ugu dir.
Nambarka hooyada Daahir u dir.
Ama ani ii soo dir, anaa u diraaya.
Okay.
Aabbahay nambarkiisna keen.
Qoftaan Uurka maasaan yeelooyo mise dhib kala haysta wejiga?
Labada hal mar isla keen.
Bal fujiyada fiiriya.
Dhib kale ima haystaani.
Daahir.
Gabadhan maxay tahay oo gar aan garna gelin garna ka bixin? Maxay ahayd? Idin la soo dacwootay, idin leen waxa maqlay maxay tahay?
Maya. Niyo mawduucan aan ku wareer waxay tahay Daahirow waxay ku celceliya gabadh nimankii waseen keen. Xeet soo ku keena asaga nimanka kuwas. Tan kale ninka dhalinyarada gabar hooyadiis caayisay u gaftay soo usii leeyahay waa rabaa waa dhaqaha.
Haa, maxaa?
See u dhaqaa naag hooyada xataa
Dee usaa afkiisa ka cadeeyey, maxaa muxuu u cadeynaa?
Buluq baa macaan.
Gabadha aniga fiiri.
Korka goosta adeeyo, korka goosta meesha.
Maya, sharciga saxda gabadha hooyada il xun ku fiirisa xataa naag ima noqoto aniga.
Haa.
Umama kacsanaya.
Jalaq walaq maa macaan.
Wallaahi bilaahi talaa jalaqo hooyada iska macaanee wallahi hooyo hadday mar Maya Daahir, mar hadday baasha hooyo soo gasho wallahi ana ii kicin be.
Waa macaanta, waa macaanta, waa macaanta.
Wah, hooyo lagama kaftoonayo.
Ina adeero waxaa laga yaabaa asig naftiisa inuu malaa'ig iska dhigoye dee.
No, no, Maya, malaa'iga haa kii qariib hadalkaas wuxuu raacsanaa.
May hooyada geed waaye.
Malaa'iga isku
War gabartan
Wallahi ana saas u fiiriyeen wallahi inta hooyada kelmad xun ku tiraahdo.
Walaal Akshay.
Kala fanaacayso wax weyn waa haa.
Fiiri, gabartan iskool ma soo gelin, nolol fiican ma kusoo korin, xisaabta ku dar sometime hadalaha qaarkood.
Kii qani hadalka aan kaa qaato waxaa waaye asaga laftirkiisa malaa'igu iska dhigaya been ma hadalkaas.
Waa laga yaabaa marka
Ee hooyo niyo hooyo easy maaha saaxiib.
Asaga inuu siyaasad
Tan kale hooyooyinka maxaa iskaga mari
Ee asaga ayadaba hooyada, asaga ayadaba hooyada waa caysa maxaa? Laba hooyo waa la wada caadi.
Maya. Maya. Waxa hooyooyinka la iskaga maraya xitaa meeg maa wada qaadanayso waa isqabtiini.
Kaale jareer weyn ee qurux badanaa tahay, dad kastoo dad lacag leh maxaa
Waa is cadaysa, waa is cadaysa, fahmaysa maadi.
Raxam.
Maya niyow, heesta oo wiilka qaado Daahir fiiri.
Sameynaynaa.
Fiiri.
Maxaan dhehaynaa?
Hal mar iisug, heesta oo qaado gabadhan oo qaado maleha maba toosaysid waa heesta maxay mogta magaceeda?
Mana maarantid.
Mana maarantid, ma toosaysid, mana maarantid. Heesta ayadu qaado waa leysi.
Reerkaada ma dhaqanaysid.
Soo qabo, soo qabo. Horta
Hadda
Wiilka soo qabo, wiilka soo qabo, Akshay soo qabo.
Horta
Hadda arka, hadda arka.
Horta.